Ma lahan. One, two, one, two, one, two, kow, labo, kow. Cabdiraxmaan ma lahan.
Is your mic okay?
Maya. Kan waa ogaa iska dhaaf. Live aan rabnaa, live ka maarag. Cabdiraxmaan Sha. Splitter kal maalkeena.
Kiyaa shaqeynaa uu leeyahay kan.
Kii shaqeynaa?
Kii hadda uu shaqeynaa.
TV-gaas aan rabaa. TV-gaas aan rabaa. Kaas toos marka u geliya.
Hal mar.
Maya, kan waaye, waa qadka waaye, qadka daaha.
One, two. One, two. One, two, one, two. Check. Mic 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 check.
Waa dhacaniyo anoo aduur wax loo yeelan banan. Midkaada bixini. Bas inta.
Simama hivi. Na hii. Hii. Hii, toa, toa. Qur'aankii tartankan keessa jabba simu tokko naga. Akrinaya the brief history of Sheekh Faruq aw Sheekh Abubakar kiiska socda soo ma soo warka soo kuwan ICT ga hay diyaaran adigo kadayda dhan waxa audio la fiirna. Amos, warkaad soo gaabi. Meesha laga soo gelayay maray. Cabdicasiis, Cabdicasiis, maxaa Cabdiraxmaan, maxaa saas? Test. Bismillah, bismillah, bismillah. Garayna.
Cabdiqafaar Happy Allah Star FM way. Wuu joogaa. Oo qabso. Kameeradan ku aadina sugya. Tan wireless aw.
Jaakadda ma iska bixiyaa? Waa fiican ya. Microphone-ka shiisa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Odayaal, waxaan si toos ay nagala socotaan garoonka weyn ee Mandera Stadium, halkaas oo maanta uu si toos ah ugu furmi doono tartankan sideedaad. Waxaa shantii sane ee ugu horreysay tartankan lagu qabtay magaalada Lafey, ka labada sane oo lasoo dhaafay lagu qabtay magaalada Mandera. Oo la fila shantii sano ugu horreysay tartanka wuxuu ka qabsoomay magaalada Lafey, labada sano ugu dambeysay ayuu tartanka ka qabsoomay magaalada Mandera. Sanadan oo tartanka la ballaariyey ayaa waxaa la filaya in sanadan oo tartanka la ballaariyey waxaa kasoo qayb galaya dhammaan saddexda ismaamul ee gobolka Waqooyi Bari Kenya, Gaarisa, Wajeer iyo Mandera. Shalay iyo daraad oo si wanaagsan loo soo dhaweeyey tartamayaasha ismaamulka Wajeer iyo Gaarisa ayaa waxa ay maanta ka qayb galayeen furitaanka iyo tartanka 4 maalmood. Maanta waxaa si diiran loo soo dhaweeyey garsoorayaasha tartanka Qur-aanka Kariimka oo uu hogaaminayo Alqaariya Rashiid Cali Suufi iyo madaxda iyo qaaka iyo qayb kale oo magacooda uu kala yahay Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaa tartankan garsoor hogaaminaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, oo ahaa garsoorihii koowaad ee sanadii lasoo dhaafay tartanka Qur-aanka ee Alhuda oo ka qabsoomay magaalada Mandheera. Waxaa si toosa tartanka aad kagala socon kartaan Alhuda pagekooda Facebooka iyo YouTube-ka. Okay, mano.
Haatan garoonka shacabku way soo buux dhaafiyeen. Garoonka shacabku way soo buux dhaafiyeen. Waxaan sugahaynaa gavanaha iyo county.
Haatan waxaa si wanaagsan garoonka usoo buuxdhaafiyey shacabka magaalada Mandheera, kuwaas oo usoo daawasho tagay Qur-aanka tartanka oo furmi doono daqiiqada kadibna. Waxaa la sugayaa in ay yimaadaan qiraa'ada weheyaan madaxda siyaasiyiinta iyo madaxda ismaamulka Mandheera oo hogaaminayo governorka Maxamed Aadan Khaliif iyo deputy countyka Cumar Maxamed Cumar Saala, iyadoo madax countiga madaxdooda ay hore usoo galeen meesha. Waxaa hadda la sugayaa inay madaxda iyo garsoorayaasha ay soo galaan garoonka. Si wanaagsan ula socda muuqaalada liveka oo aad kala soconaysiin pagekooda Facebook iyo YouTube. Waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalada si wanaagsan aad u share garaysaan. Waa mahadsantiin, daawasho wacan.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdirashiid ameengi, Sheekh Cabdirashiid ameengi. Xaggaad.
Cabdiraxmaan oo kameradan kala.
Kuja hapa marka vile. Kuja hapa. Vile. Kuja hapa hivi. Vile. Adran. Kuja hapa hivi. Kii Cabdiraxmaan kii live kan.
Kana waa eber. Bismillah. Bismillah. Awhe. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekh waa soo galay, insha Allah. Baarak Allah fiikum. Marxaban bikum insha Allah. Xagga soo mara. Sheekh Cabdirashiid kadurga jirka أنا كلا دكتور محمد، شيخ محمد عبد الكريم، دكتور هناك هناك. شيخ محمد. Abdurrahman, are you okay? Are you okay? Abdurrahman, uko sawa? Bismillah. Abdurrahman مستعد. صوت صوت. شكرا.
Mic, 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 guys. Bismillah. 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 Your Excellency, karibu inshallah.
أهلا وسهلا.
شكرا لك إن شاء الله. تفضلوا إن شاء الله. جلسوا إن شاء الله. بارك الله فيكم. حياكم الله. اجلس الله. Sheekh Mohamed. Sheekh Mohamed. Carabta si bilaaway. Bada, bada. Fura, bada, bada horta.
Kana gacanta
La joogto ku live. Qabad kulli live. Si fura horta qabad. Shida qabad.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرة السيد المحترم محمد آدن خليف، حاكم مقاطعة منديرا، راعي الحفل، سماحة الشيخ الوالد المقرئ عبد الرشيد شيخ علي صوفي، رئيس لجنة التحكيم، الحمد لله. Testing. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، حضرة السيد المحترم محمد آدن خليف، حاكم مقاطعة منديرا، راعي الحفل، كيف مولانا؟
أبناءنا المتسابقين والمتسابقات، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. باسمي وباسم مؤسسة الهدى التعليمية فخور بأن أرحب بكم بقلب ملؤه الحب والمودة في هذا الحدث القرآني الرائع، مسابقة الشيخ عمر الفاروق رحمه الله للقرآن الكريم، والتي تنظمها مؤسسة الهدى التعليمية. نتشرف بحضوركم الكريم هذا الحفل الافتتاحي البهيج للدورة الثامنة لمسابقة الشيخ عمر الفاروق، والتي تهدف إلى تعظيم كتاب الله وتكريم حملته وحفظته بتنظيم ورعاية كريمة من مؤسسة الهدى التعليمية. نعبر عن خالص امتناننا وتقديرنا لكم، فحيا الله حضورنا الكريم، حيا الله من للحفل حلوا، لهم في القلب مرتحل وحل. فأهلا وسهلا بالذين نحبهم ونودهم في الله ذي الآلاء، أهلا بقوم صالحين ذوي تقى، غر الوجوه وزين كل ملاء. نشكر على وجه الخصوص أعضاء اللجنة التحكيمية وضيوف الشرف المدعوين من العلماء والأعيان الذين قدموا من العاصمة نيروبي لتجشمهم عناء السفر الطويل وتشريفهم لنا لتلبية طلبنا واستجابة دعوتنا، ويسعدنا أن نرحب بهم جميعا ونتمنى لهم طيب الإقامة في منديرا. نتمنى لكم قضاء أمتع وأجمل الأوقات في ظلال العيش مع القرآن الكريم والاستمتاع بالأصوات الندية لأبنائنا وبناتنا المشاركين في هذه المسابقة. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم. أستسمح فضيلة الشيخ عبد الكريم محمد عبد الكريم، الشيخ الأهدل، الشيخ علاء، بأن نسير الحفل باللغة المحلية الصومالية بعد إذنكم، ولكننا نبشركم بأننا نمزج بين اللغتين أحيانا فيما لا بد منه إن شاء الله تعالى. جزاكم الله خيرا مولانا. Madaxda sharafta leh oo uu hormuudka u yahay His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, governorka iyo madaxweynaha countiga Mandera, culimada uu hogaaminayo Fadiilatu Sheekh Alwaalid Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, hoggaanka dhaqanka, sharafka, culimada, ragga iyo dumarka, dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha ka qayb qaatay musaabaqadan, musaabaqatu Sheikh Cumar Alfaaruuq, sanadkeeda sideedaad. Waxaan idin soo dhaweynaynaa gacmo furan. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tihiin in aad na yeesheen, na aqbasheen oo aad ka soo qayb qaadateen munaasabaddan farxadda leh oo ujeedadeedu ay tahay in lagu weyneeyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo dadkiisa oo kitaabkaas xambaarsan. Musaabaqada waa sanadkeeda sideedaad, waxaana soo qaban qaabisay mu'asasada loo yaqaano Mu'asasatu Alhuda Atacliimiya. Qof walba magaciisa iyo maqaamkiisa iyo maamuuskiisa ku salaaman yahay. Naga raali ahaada xafladda yara daahinay. Insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan soo dedejinno insha Allahu tacaala. وخير ما نستفتح به هذا الحفل وهذا المجلس المبارك إن شاء الله تعالى تلاوة عطرة يشنف بها مسامعنا فضيلة الشيخ الدكتور المقرئ محمد عبد الكريم، فليتفضل مشكورا مأجورا.
الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. صدق الله العظيم.
بارك الله فيك، فتح الله عليك مولانا الشيخ فضيلة الشيخ المقرئ الدكتور على هذه التلاوة العطرة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعكم ويرفعكم بكتابه ويجعله لنا ولكم حجة يوم لا ينفع مال ولا بنون. Haddana waxaan u yeeraynaa waqtigoo ciriiriya dartiisa saaxiibkayga Sheekh Maxamed Muuse Aadam, madaxa mu'asasada Alhuda oo ah mu'asasada soo qaban qaabisay musaabaqadan, uu xafladda inoogu furo oo uu hal kalimo iyo laba noo yidhaahdo, uu soo dhoweeyo sharafta. Falyatafadal mashkuura. Ya mawlaana.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل كتابه المبين هدى للعالمين وبشرى للمؤمنين، والصلاة والسلام على النبي الأمين المصطفى الذي أنزله الله كتابه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الممات. فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعادة السيد حاكم مقاطعة منديرة الحاج محمد آدن خليف، أصحاب الفضيلة، وعلى رأسهم شيخنا الوالد فضيلة الشيخ المقرئ الشيخ عبد الرشيد الشيخ علي الصوفي، والشيخ المقرئ علاء بن عبد الوهاب، والشيخ الدكتور المقرئ محمد عبد الكريم، والشيخ الدكتور محمد أحمد يحيى الأهدل، وعلى جميع الحضور، نرحب بكم ونسعد بلقائكم، ونشكر لكم حضوركم في هذا الحفل الكريم وفي هذا الأمسية الطيبة في رحاب القرآن الكريم وفي مائدة من موائد القرآن الكريم. كما أتقدم للشكر صاحب الفضيلة صديقي المؤسس الحاج عبد الصراط خليف، والصاحب محمد عبد الخير، والعلماء الأجلاء والتجار وزعماء القبائل والسلاطين. كما أتقدم بالشكر الخاص أصحاب الفضلاء مدراء جمعيات القرآن الكريم في شمال شرق كينيا، خاصة جمعية القرآن الكريم في غاريسا التي يديرها فضيلة الشيخ عبد الوهاب، والجمعية القرآنية في وجير التي يديرها الشيخ داود. كما أتقدم بالشكر الخاص بزملائي وأصدقائي مجلس وأعضاء مؤسسة الهدى، خاصة صاحب الغالي الشيخ عبد الخبير التي يدير عملية مؤسسة الهدى التعليمية. وأيضا الشكر موصول جميع العلماء الكبار الأجلاء، علماء مقاطعة منديرة الذين لا يرقدون في الليل ولا يأخذون لحظة ولا ساعات ولا ثواني راحة في أثناء إجراء هذه المسابقة الكبيرة. علماء الأجلاء، هذه المسابقة تقيمها مؤسسة الهدى التعليمية التي تعرفونها منذ زمن طويل، والتي سميت هذا العام بالشيخ الكبير المفسر الشيخ عمر الفاروق، تذكرة في قلوبنا وفي قلوب المجتمع الصومالي ما اكتسب منهم ولما ترك عليهم من أثر القرآن الكريم. فنقول له جميعا رحمه الله تعالى. هذه المسابقة انطلقت في عام 2012، وها نحن اليوم في دورتها الثامنة. فنقول لجميع أهلا ومرحبا بكم، حللتم أهلا ونزلتم سهلا، بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا. كما أتقدم أيضا بالشكر مدرس الخلاوي القرآنية وأبنائنا وبناتنا المتسابقين، ونرجو لهم الخير الكثير، فجزاكم الله أحسن الجزاء وبارك الله فيكم. Dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay, wakhtiga oona ii saamaxaynin wax badan inaan sheego, waa musaabaqadeenni iyo tartankii aan sanad kasta isugu imaan jiray ayna qaban haysay Mu'asasatulhudaa, taasoo sanadkan loogu magacdaray sheekheennii qaaliga ah, Allah u naxariistay, Faaruuq, waana tii sidaadeed. Dhammaan waxaan leenahay martisharka, culummada iyo madaxda iyo waxaa weeye odayaasha iyo dhallinyarada iyo hooyooyinka iyo macallimiinta iyo ardayda, soo dhowaada, baaraka allaahu fiikum. Wixii ku saabsan Mu'asasatulhudaa, insha Allahu tacaala waxaan ka fiirsan doonaa taqriirka aan ka diyaarinay. Walba hortiisa ayuu ka fiirsanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Screenka ha lagu sii daayo reportka laga diyaariyey Muasasatulhuda, shaqooyinka ay qaban meeshaa kala socda insha Allah.
السنة الماضية رشيد، أيوة. السنة الماضية.
نعتذر للجمهور، تقرير ليس معدا بعد، إن شاء الله تعالى سنعرضه في وقته. Waan ka cudur daaranaynaa, riboodka diyaar maahan insha Allah, xoogaa farsamo technical nugu timid, marka naga raali noqda saan waqtiga uga faa'iidaysano. Waxaad ogtihiin musaabaqada sida idiin muuqata sanadkan in loo bixiyey magaca sheekhayna weyn ee mufasirka ah, Sheekh Cumar Alfaaruuq raximahullah. Waxaan soo dhoweynayaa Sheekh Cabdulaahi Sheekh Abubakar si uu warbixin kooban naga siiyo taariikh nololeedka sheekhana faadil Sheekh Cumar Alfaaruuq raximah llahu tacaala. Sheekh Cabdulaahi Abubakar, soo dhowow. Tamaam. Waxaa la ii sheegayaa sheekha inuu maqan yahay, insha Allahu tacaala gadaal ayaan kasoo gaarsiin doonaa. Ma yimid Sheekh Cabdulaahi Sheekh Abubakar? Soo dhowow. Waxay ahayd inuu nagala soo qeyb qaato xafladan wiilka sheekha baa ku yimid. Sheekh Cabdulaahi oo sheekha ilma adeer yihiin ayaa inoo soo koobaya. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Sheekha ilma adeer ma nihin, sheekha adeer ilma adeer baan nahay, aniga isaga ilma adeer baan nahay. Sheekh Cumar Faaruq iyo anigas ilma adeer baan nahay. Alxamdulilah. Sheekha aabiis waxaa la yihahdaa Xaaji Cabdisuldaan Xaaji Maxamuud. Sheekha aabiis waxaa la yihahdaa Xaaji Cabdisuldaan Xaaji Maxamuud Sheekh Maxamed.
Aabihiis wuxuu ahaa nin caalima oo aad maarata cilmiga Islaamka dhulka Soomaaliya ugu faafiyey, khaasatan dhilka Etoobiya ama dhinacan waqooyi ama Muqdisho dhinacaas. Aabihiis nin aad ugu faafiyey diintu ahaa Xaaji Cabdisuldaan. Xaaji Cabdisuldaan raximahullah wuxuu guursaday, islaantii ugu horreysay uu guursaday waxaa la dhihi jiray maaragtay Waraqa bintu Macalin Khayr. Marka waxay u dhashay hal gabaray u dhashay, Faadimo la yiraahdo, way ka dhimatay. Kabacdi wuxuu guursaday Sheekh Cumar Faaruuq hooyadiis oo la yiraahdo Caaisha Axmed Sheekh Axmed Guure, Caaisha Sheekh Axmed Guure ayuu guursaday. Marka waxay u dhashay Xanafi iyo Cusmaan iyo Maalik iyo Sheekh Cumar Faaruuq iyo saddexaasay u dhashay. Kabacdii wuxuu guursaday gabar kale oo la yiraahdo Faadimo Sheekh Maxamed. Marka waa Xaaji Cabdisuldaan dhashay Shaafici iyo Xambali iyo Raabica iyo gabar kale oo iyadana la yiraahdo Ruqya iyo Dahaba, intaasay u dhashay. Wuxuu kale oo guursaday gabar la yiraahdo Zaynab Sheekh Ibraahim. Gabadhaas waxba ma dhalin, ilmo waxba may dhalin. Zaynab Sheekh Ibraahim, cafwan, waxay u dhashay wadaad kale oo la yiraahdo Sheekh Cali Cadde oo isku hooyo yihiin, asagana tafsiirka duubay, Muqdisho laga heli karo tafaasiirtiisa, oo mucallaqaadka oo sabcana duubay, maaragtay kutub naxwa Alfiya ilaa Qadri ilaa kutubta naxwado dhanna duubay, laga heli karo maaragtay Muqdisho jalaadkiisa, ilaa Laamiyat Afcaalna duubay maaragtay. Sheekha waxaa kale oo guursaday Sheekh Cumar Sheekh Xaaji Cabdisuldaan gabar la yiraahdo Iidoy Xaaji Xasan. Waxay u dhashay wadaad la yiraahda Xaaji Cabdulaahi Nabuub oo hadda wadanka Norway oo caruur ku leh, oo nin caalim ah oo aad maarata cilmiga u yaqaana, oo maaragtay marna Soomaaliya imaada, dhinacan maamulka Soomaaliya u badan. Wadaadka aabihiis raximahullaahu, Xaaji Cabdisultaan aabihiis Xaaji Maxamuud, wuxuu ahaa dadkii xarunta Sayid Maxamed Cabdille Xasan joogay oo maaragtay Taleex kutubta ka akhriyey. Xaaji Cabdi ayuu ku dhashay tuulo yar oo Carmaale la yiraahdo ayuu ku dhashay, oo u dhow magaalada Qalaafa u dhow maaragta ayuu ku dhashay. Sanadka markuu ahaa 1939-kii ayuu dhashay sheekha. Wuxuu dhashay maalin Khamiis ah, salaada duhur kabacdi markii la tukaday ayuu dhashay raximahullahu. Sheekha wuxuu guursaday haween buu guursaday aada u badan oo dhowr haweena, ilaa sagaal meelaha gaaraya. Marka wuxuu guursaday islaan la yidhaahda Faadima Sheekh Maxamed Dhuub ayuu guursaday. Marka Faadima Sheekh Maxamed Dhuub gabadh la yidhaahdo guursaday, waxay u dhashay Axmed Tafsiir iyo Mansuur wiil la yidhaahdo iyo Masiix wiil la yidhaahdo iyo Faa'iza iyo Farxiya iyo Muwadda, intaasay u dhashay. Islaan kale oo Khadiijo la yidhaahdana wuu guursaday, Khadiijo Sheekh Maxamed oo macalin. Waxay u dhashay Maxamed Xadiid ay u dhashay. Marka Maxamed Xadiid markay dhashay kabacdi way dhimatay. Maxamed Xadiid markay u dhashay Khadiija Sheekh Maxamed macalin, markay Maxamed Xadiid u dhashay kabacdi way dhimatay. Wuxuu guursaday islaan kale oo la yidhaahdo Khadiija Sheekh Cabdulaahi. Waxay u dhashay wiilka la yidhaahdo Maslax, Cabdilwahaab, Maxfuudo gabadha la yidhaahdo iyo Caaisha. Waxaa kaloo uu guursaday gabadha la yidhaahdo Xaliimo Sheekh Maxamuud, oo mayna dhalin, 7 sana isqabeen, waxba oo mayna dhalin. Waxaa uu guursaday gabar la yidhaahdo Safiya Sheekh Rashiid Xaaji Axmed oo ilma adeer yihiin, ayadana waxba oo may dhalin. Ka bacdi wuxuu guursaday Gabar yahay Fawsiya Sheekh Cabdikariin Sheekh Khaliif Sheekh Cabdilla Cilaanley, oo Sheekh Cabdikariinkaad garanayseen oo Mandheera ahaa. Marka waxay u dhashay gabar yahay Kariima iyo wiil la yidhaahdo Cabdilxakiim. Waxaa kale oo jira gabar uu guursaday markuu Jabuuti joogay 2003dii oo la yidhaahda Farxiye Axmed Daahir, oo Jabuuti ku guursaday. Saddex wiil bay u dhashay, Cabdulaahi iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxiim bay u dhashay. Sheekha raximahullah kutub badan oo maaragtay caqiide iyo fiqi iyo maaragta tafsiir iyo xadiid wuu duubay, cajaladihiisa way duuban yihiin. Kitaabka Minhaaj Muslim oo Abubakar Jazaa'ir uu leeyahay ayuu duubay. Waxaa kaloo duubay xadiidka Saxiixulmuslim, waxaa kaloo duubay xadiidka maaragtay Bukhaari. Kutub badan oo siiradii nabigana wuu duubay, Raxiiqulmakhtuum uu ka mid yahay. Sheekha raximahullahu shirkii Soomaalida dowladeeda loogu dhisay ee Carta ayuu ka qayb galay, marka hogaamiyuu ka ahaa. Wuxuu degay madaxweynaha Jabuuti Cumar Geele gurigiisuu ku deganaa. Marka Soomaalida maarata waxyaalo badan oo sheekh uu kagala dardaarmay ayaa jira. Madaxweynaha uu yidhi, wuxuu yidhi: "Soomaalida waa dad kula dhasho walaalaha ah, iskana ilaali, iskuna ilaali." Marka waxay noqotay kelimo oo maaragtay asaga sheekha markasta laga sheego. Sheekha raximahullah wuxuu ahaa nin daaci ah, wuxuuna ka dhashay usro oo maaragtay ahludiina oo aad looga yaqaano dhulka Soomaaliya, oo maaragtay asal ahaanna ku abtirsada maaragtay calayhi salaatu wasalaam Faatima bintu Rasuul ku abtirsada, oo maaragtay kasoo gudbay asal ahaan markii la yidhaahdo dhulka Yamanta, meesha la yidhaahdo Tariim. Sheekh Xasan ka imaaday. Siirada sheekha intaasaan kusoo gaabinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ، بارك الله فيك. Sheekh Cumar Faaruuqna Ilaahu naxariisto. Sheekhnimo keliya kuma akayn oo wuxuu ahaa hogaamiye diimeed, mid dhaqameed, aftahan ah. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa ha nuuriyo insha Allahu tacaala. Sheekha waxyaabaha looga deenaayo cilmiga keliya ma ahane, waad maqlaysaan dumarka uu guursaday faraha badan. Marka ummadda islaamka hala badiyo insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadaynaa siirada sheekha oo tafatiran, iyadoo insha Allahu tacaala wathaa'iqi ah ayaa lasoo diyaarin doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan kusoo dhaweynayaa sheekhana alfaadil Sheekh Maxamed Sheekh Cusmaan Calasow si uu kelimad kooban yidhaahdo, isagoo matilayo culimada idaacadda Mandheera. Falyatafadal mashkuuran sheekhana. Meeshaana iska jir meeshaada taagna.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. بعد الحمد لله سبحانه وتعالى، نرحب إخواننا الكرام أهل الله وخاصته أهل القرآن أئمة الإسلام، أشهر قراء العالم الإسلامي في الوقت الحاضر الذين يقودهم فضيلة الشيخ أخونا وحبيبنا الشيخ عبد الرشيد ابن شيخ البلاد شيخ علي الصوفي مقرئ البلاد الصومالية، ومنهم الشيخ محمد أحمد يحيى الأهدل الذي الآن تفرغ لتدريس كتاب الله سبحانه وتعالى وتعليم القراءات القرآنية في بلاد الصومال أيضا، وإن كان من اليمن الحبيب. ومنهم من القراء الذين جاءوا إلينا والأئمة الشيخ محمد عبد الكريم من السودان الحبيب الجيران، بلاد السودان التي لولا الله ثم بلاد السودان ضاع تعليم الصومال لمدة 30، أكثر من 30 سنة في بلاد الصومال. ومنهم الأستاذ الشيخ علاء المقري في نيروبي في الوقت الحالي، والذي جاءنا من جمهورية مصر الحبيبة، الذي تفرغ أيضا لتعليم القرآن الكريم في بلادنا. نرحبهم في بلدتنا، بلدة القرآن وبلدة المسلمين، بلدة منديرة.
التي تقع في الحدود المثلثة بين الصومال وكينيا وإثيوبيا، وسكانها كلهم مسلمون صوماليون. كذلك المناطق المجاورة الإثيوبية والصومالية كلها، السكان كلهم مسلمون صوماليون معظمون القرآن، وهم من أهل السنة جميعا، ولا يوجد فيهم واحد من الشيعة، ولا يسكن فيها غير مسلم يسكن في هذه البلدة سكنا لازما. فنرحب مشايخنا وقراءنا وأهل الفضل الذين نحبهم بهذه البلاد في هذه الدورة الغالية التي جهز لنا إخواننا القائمون في مؤسسة الهدى، جزاهم الله خيرا. نقول لكم أهلا وسهلا في بلدكم وفي إخوانكم، ونسأل الله لكم إقامة طيبة، وبارك الله فيكم.
شكرا، جزاك الله خيرا، بارك الله فيك. Sheekh Calasow af Carabi uu ku hadlay. Qofkii raba madmuunka kelimadda sheekha inuu fahmo, af Carabi ha barto. Waxaan u yeerayaa Sheekh Daawuud Guuliye oo ka socda countiga Wajeer. فليتفضل مشكورا.
Soomaali ku hadla
يا مولانا.
Mise nin walba waa على اختياره.
على اختياري.
أي.
بسم الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أجمعين.
Iko hii ni live, hii ni live.
أما بعد. Dhammaan muslimiinta halka iskugu yimid, waxaan marka ugu horraysa u mahadcelinaynaa Allaha subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halka. Waxaan marka ugu horraysa mahad bacdallaahi aan ugu celinaynaa magaalada Mandheera oo madaxdeedii iyo shacbigeedii, culammadeedii dhammaan soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Ana magacaydu waa Daawuud Guuliye Yuusuf, waxaan ka socdaa Wajeer. Jamaacaday ayaan hogaaminayaa ka ima ardada tartanka ka qaybgelaysa. Ardaydaas iyo macallimiintoodii 23 ruux ayaa nahay. Waxa waaye nin culammada matalaya iyo jumcay sekreteerkeedii, ardadii iyo jamaaca macallimiintii dhammaan 10 arday oo sideed ay wiilal yihiin, labana ay gabdho yihiin, macallimiintoodii dhammaan oo ka soo qayb gashay musaabaqadan. Mahad waxaa iska leh Allah subxaanahu wa taala, uma bacda mahadda Rabbi kadib, qabaanqaabadan Mu'asasat Lhuda waa shayga taariikhda ama waxa waaye baal dahab ka gashay. Wax badan oo isu imaad badan oo kawntiyada iyo meelo badan nidaamyo kale waa laiskugu yimid, laakiin halkan waa hasha taariikhda baalka dahab ka gashay. Isukeenkan saddexda county iskugu imaaday, wax kale aan laiskugu imaadin. Arrintaas waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa kaloon mahad u celinaynaa lajnatu taxkiimi oo Sheikh Cabdirashiid uu noo hogaaminaya iyo culammada la socota. Waxaan leenahay idinkana safarka dheer iyo juhdiga aad soo bixiseen, Ilaahay idinkana ha inka abaalmariya, miisaanka qiyaamana Ilaahay inkuu kaba khayrka iyo juhdiga aad bixinaysaa. Waxaan khaasatan haddana ku sii celinayaa ahlu Mandheera Oo madaxweynahoodii akhuuna Asayid Maxamed Aadam uu gafana ka yahay, iyo dad culammadii iyo madaxdii iyo intuu u kaalmiyay dhammaan hawshaas wanaagga badan oy ummadda u soo horseedeen, Ilaahay aan ka abaalmariyay. Saasaan idin leenahay insha Allahu tacaala. Intaas ayaan idinku soo koobayaa. Aadaad u mahadsantihiin 100%. Wajazaakum Allahu khayra aljazaa'i. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم. مولانا أعضاء لجنة التحكيم، الشيخ تحدث بالنيابة عن منطقة وجير، شكر المؤسسة وشكر الحاكم وأهل هذه المنطقة. هذا هو مضمون كلامه، وإذا احتجت إلى تفصيل لما قاله الشيخ عليكم أن تتزوجوا صومالية حتى تتعلموا الصومالية. بارك الله فيكم. Waxaan u yeerayaa sheekha u hadlaya Gaarisa, Jamciyadda Qur'aanka, Sheekh Cabdulwahaab Yuusuf. تفضل مشكورا. أهلا وسهلا شيخ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا نشكر الله سبحانه وتعالى بنعمه التي أنعم علينا جميعا، ثم بعد ذلك نشكره المجتمع، ثم نشكره العلماء. لا يفوتني أن أقدم جزيل الشكر إلى لجنة التحكيم، وعلى رأسها الشيخ الفاضل الشيخ عبد الرشيد شيخ علي صوفي، رحمهم الله جميعا. إخواني, waxaan u soo istaagay ama aan mathalayaa ama aan ka socdaa Gaaris, jamciyadda ilaha Jamciyat Alqur'aan Alkariim oo musaabaqadan ka soo qayb gashay. Dadka jamciyadda ka imaaday waxaan nahay 10 arday iyo 10 macallin iyo saddex culumaa, laba nin oo jamciyadda, aniga walaalkay Sheekh Xasan Khaliif oo asagana ka mid ah ra'iiska jamciyadda ku-xigeenkiisa ah, anigana jamciyadda ra'iiskeedii baan nahay. Walaalkeen Sheekh Cabdisalaam Sheekh Maxamed xafidahullah oo culummada Gaaris ka mid ah. Saddexdaas iyo waxaan nahay 20, 10 arday ah iyo 10 macallin iyo saddexdaas, 26 baan nahay. Waxaan ka soo qayb galnay musaabaqadan ka dhacaysa Mandheera. Waxaan ku mahadinaynaa jamciyadda la yidhahda Jamciyatulhuda, Allaha barakeeye, qababaaladan iyo iskudubaridkan iyo nidaamkan ay samaysay, isku xirkan aad bay ugu mahadsan tahay. Waxaa kaloon isagana aan u mahadinaynaa oo ku shukrinaynaa walaalkeen maqaadacatu Gaarisa, gafanaha, Allaha barkeeye asagana oo dacwadiisi Mandheera, Gaaris baan ka imaaday, taas maa yeeli. Marka walaalkeen Mandheera, Allaha barakeeye, gafanaha Muxamed Aadan Khaliif, Allaha ilaaliya asagana. Dadka muslimiinta ee madaxda, markuu ruuxa madax noqdo, wuxuu ka turjumi iimaankiisa, wuxuu ka turjumi diintiisa, wuxuu ka turjumi shakhsiyadiisa, wuxuu ka turjumi sharaftiisa, wuxuu ka turjumi karaamadiisa. Mujtamaciisana saasay ku raacay, ku hogaamin. Waxaa kaloon u mahadcelinaynaa walaalkeen nin aan isnaqaanin oo asagana hawshan iyo maxaa musaabaqadan Mandheera qabto ee sidaan iskugu dubarido, walaalkeen ninkaa muxsinka ah Cabdisiraad xafidahullah, Allah ha ilaaliya asagana. Aad baad u shaqaysay, halkaa ku sii wad, muslimiin badan baa kugu dayan doonaan. Isku xirkan, isku imaadkan, nimayahu, markaan diinta sidaan iskugu xirno oo dacwada sidaan iskugu xirno, madaxdana gobolka ha la isku xiro, hal ha laga dhigo, saasaan wax ku qabsan karnaa, dadna ku noqon karnaa. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum. Warkaygana intaasaan kusoo gaabin, wabilaahi towfiiq, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala
عليه السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ. Waxaan kusoo khatimaynaa insha Allahu tacaala hadalka sheekha suldaanka abtigayga, Suldaan Maxmuud, Suldaan Xaaji Maxmuud Xaaji Khaliif. Meeshaada ka hadal, suldaan. Afaan keenna le dubbadhu. Oli jedh.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Diitu nagayuma. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Nagay qabdu? Haya, gadhiyaadha. Ninkaasaa idhahay afkaayna ku hadal, khayr Allah siiye. Asagana intaasaan aan ugu jawaabay. Aad iyo aadaan yacni Ilaahay ugu mahadinayaa. Uma waxaan ku mahadinayaa meeshaan inta iskugu imaado oo dhammaal maqaam kasta ku joogeen. Waqtiga cariirihoo salaada Ilaahay soo gashana waqti qaata ma raba. Aad iyo aad isu mahadsan tihiin culummada iyo siyaasiyaalka, gafna Muxsinka walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo la socdo MP-ga, dadkii ka imaaday county Mandheera oo dhammaale iyo Gaarisa iyo Wajeer, dhammaantiinba soo dhowaada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Meeshaanayt waa meeshii Ilaahay waaya, meel dadow maaha. Nin walbaba maanta wuxuu marti u yahay Ilaahay, uu marti u yahay kitaabkaas Qur'aan Ilaahayaas marti u yahay, wuxuu marti u yahay inta meeshaan joogto oo dhammaalo Muxsinkaa marti loo wada yahay. Ilaahay ha ka jaasiye, Ilaahay ha ka jaasiye. Ani warkayga inaan dheereey ma raba, waqti maqrib ahaa la joogaa, kolba waqti badan oo la hadli doonaa jirta, ama hadday kaloo yaheen Qur'aankaaba hadla oon ku raaxaysan doonaa. Jazaakum Allahu khayr wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sorry. Baaraka Allahu fiika abuya, galad qabdaa, jazaakum Allahu khayran. Culimada sharafta leh iyo marti sharafka, saad u aragteen programka wax dad badan inay hadlaan ayaa ku jirtay, laakiin waqtigoo gabaabsi ah iyo maqriboo la joogo darteeda waan idinka cudur daaranaynaa. Insha Allahu tacaala wuxuu ii sheegay ra'iiska inuu idiin ballan qaadayo marti sharafta la casuumay inay hadli doonaan xafla alkhitaamiya. Marka cudurdaarkaas ma qaateen? Maadaama siyaasiyiin ay la joogaan, gacantiiga tusa. Haa, idinka ma qaadateen? Haye, Allah idin barakeeyo. Musaabaqada sanadkan waxay ahayd in reportka aan ka daawan lahayn screenka in laga sheego. Musaabaqadu sanadba sanadka ka dambeeyo way horumaraysay. Markii hore, saad ogtihiin, waxaa lagu qaban jiray Lafey, halkana la keenay, reer Mandheera keliya ay ahaayeen. Sanadkan, alxamdu lilahu tacaala, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, kor bay u dhaqaaqday oo sare ay u socotaa, alxamdulilaah. Waxaa ku tartamayo 30 arday oo ka kala socda countiyada Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa, oo weliba tartamo badan lasoo qabtay oo reebreeb oo tasfiyaad ah. Marka ardadu halkaas ay fadhiyaan, waxaan jeclaan lahaa inay istaagaan oo ay jumhuurta salaamaan, gabdhii wiilalba, mutasaabiqiinta Mandheera kuwa ka socda, ardada ka socota Mandheera, 10-ka arday, 10-ka arday ee ka socda Wajeer County, 10-ka arday ee ka socota Garissa County. Baaraka Allahu fiikum, Ilaahay idin xifdiyo, tawfiiqdana idin waafajiyo. Raali qabaadha, yoo Rabbi afaan keenna xafla tanaa miti ta gad deemte dubbanna. Warri matoota ka silaaftee gede dubbii kennaniif yoo feetan afaan keen dubbadha. Shukran lakum. Ammaan tan waan gad dhiyeessu Macallim Cabdi, falyatafadal mashkuuran. Hayda.
بسم الله، لأجل وقت إن شاء الله، hala raalli ahaado إن شاء الله reer Mandheera, culimmadana hala sharfo, waqtiga waa dhammayn إن شاء الله تعالى. Hadda microphone-ka waxaan ku soo dhaweynayaa إن شاء الله Mheshimiwa Cabsitaar, إن شاء الله, Cabsiraad, nominated MP. Hay, sasa.
الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, Governor Mandera, Sheekheenna Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ah ra'iis lajnatu taxkiim, Sheekh Maxamed Cabdikariim, Sheekh Maxamed Ahdal, Sheekh Cala bin Cabdiwahaab iyo maaragtaa walaalkeen Maxamed Cabdikhayr, MP-ga Lafey, Speaker Cumar, laamaha kale oo countyga maaragtay u shaqeysa sidii CAC, PS, kulli culimmadeenna waaweyn, suldaankeenna Xaaji Maxamuud, dadweynaha, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti lama haaya, waa un salaamaynaa, maqribaan haaya. Reer Gaarisa iyo reer Wajeer oo walaalihiin ee ku soo dhowaada Mandheera iyo culimmadeenna waaweyn oo noo imaada, ku soo dhowaada Mandheera, walaalihiin ku soo dhowaada. Wax la iskugu imaada oo Qur'aanka ka weyn mala, alxamdulilaah.
Nin ardaydiisa, ciyaalkiisa geeyo, Qur'aan bari, macallin soo bari, culummo soo diyaarisay, dad meel dheer ugu yimaado imtixaanka qaadayaan iyo annaga oo fiirsanayna kulli ayaa maaragtay kaamil ka dhigay inay musaabaqada ay maaragtay si nidaam ku dhammaata. Taasna Ilaahay aan ku mahadinaynaa. Inaan ku hadlo waa rabay, laakiin waqti uma haye. Soo dhowaada reer Mandheera. Waxaa nagala rabaa martida inaan dhegaysanna oon soo weyno oon u qaadina, insha Allahu. Kuley waa la hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Insha Allahu tacaala, liajli waqtiga waxaan kusoo dhaweynayaa Mheshimiwa Maxamed Cabdikheyr, MP oo Lafey, insha Allah, ummadda salaan liajli, insha Allah.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Your Excellency, the Governor, the Speaker of Mandera County, all protocol observed. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maasha Allah, Ilaah mahad iskale, Ilahaygii fursad kale noo sii oo meesha intaan iskugu imaadna annagoo caafimaad qabna ayaa mahad iskale. Waqti daraaddiis, maxaa yeelay salaadana haysa, sheekh iyo governor, speakerga dambeeyaan. Marka annaka tahayna waa un salaan. Sida lain sheegay Alhuda, ani horta waa u mahad celinayaa. Waxay ka soo bilaabeen Lafey, Mandera County ay imaadeen, haddana maanta meeshay joogaan waa u jeediin. Ummaddii ka shaqaynaysay oo soo hogaaminaya walaalkay Cabdisiraad, Mheshimiwa Cabdisiraad, waxaan leenahay Ilaahay hayin xifdiya, diinta saan u sii wada, insha Allah. Anakana garab ayaan ahnay. Ardida kuwii Lafey ka imaaday, Mandera County iyo Garis iyo Wajir kulli, waxaan leenahay kusoo dhowaada Mandera. Culummadii waatan, tartanka berri buu in bilaabanaya, insha Allahu. Marka waxaan leenahay si wanaagsan ha looga qayb qaata, annagana waa in soo ducaynaynaa, Ilaahay ha in fududeeya garabkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Mheshimiwa, insha Allah.
Bismi Illahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin hogaamiyaasha Alhuda, walaalkay Cabdisiraad, jazaakum Allahu khayra jazaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dadaalkan diinta Ilahay u dadaalayseen, waad ku mahadsantihiin. Qaas ahaan waxaan soo dhawaynayaa reer Gaarisa iyo reer Wajeer. Mandheera ku soo dhowaado. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, maxaa yeelay waxaad ogaateen inaad tartankan ka soo qayb gashaan ood imaadaan Mandheera. Waad ku mahadsantihiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bas, insha Allah, bilaa apology yaraa la wadaa, mheshimiwaga apology buu wadaa, insha Allah, cudurdaar.
Mheshimiwaga halkan laga doortay Xuseen Weytaan wuxuu yidhi waa nala joogi lahay, apology uu soo diray, macnaha Sabtigu noo imaada, insha Allah, hanaga raada.
Marka insha Allahu tacaala, Your Excellency, soo dhawaaw, laakiin warkaada wuu dambeynaya. Insha Allah sheekhaad soo dhaweynaysaa, markaad way iska bacdi, insha Allah, official opening aad noogu dhiibaysaa. Barak Allahu fiik, jazakum Allah khayr. Sheekhi, you just welcome the sheikh, then you go back, you make the remarks.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الحمد لله. Ani hadalkayga insha Allahu sheekhu markuu dhammaystaan soo jeedin doonaa. Hadda waxaan fursadaanan u qaatay inaan soo dhaweeyo sheekhayna, Sheekh Cabdirashiid. Sheekha, soo dhawow, dadkaada reer Mandheera salaam, insha Allah.
الله يبارك فيك. الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Waa goor gaaban, hadalkeeduna gaaban yahay, insha Allah kusii dheeraan mayno. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa dhammaantiin, laga bilaabo madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta waaweyn ee waddanka ee aad noo soo dhoweeyey, aad noo ixtiraamay, iyaga oo ixtiraamaya Qur'aanka. Dhammaan inta halkan isugu timid, dhallinyarada, odayaasha, dhammaantood, salaadiinta, idinkoo idinkala saaraynin, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay, idinku ducaynaynaa. Haddii Qur'aanku intuu socdana khayr baa socda, ducana waa idinka tegi doonaa insha Allah. Haddana waa ducaysanaynaa. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مبروكا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم بارك في أهل هذه البلدة منديرا وما حولها، وكذلك غاريسا والوجير وسائر هذه البلاد وسائر البلاد كلها، بلاد المسلمين، بارك فيهم جميعا يا رب العالمين.
بارك خاصة في إخواننا، في أبنائنا وبناتنا المتسابقين والمتسابقات، ومن علمهم ومدرسيهم والجمعيات، وخاصة مؤسسة الهدى وصاحبها ومؤسسها الشيخ عبد الصراط، وكذلك أخونا محمد موسى. اللهم بارك فيهم جميعا وجميع الحاضرين. اللهم إنا نسألك في هذه الساعة المباركة الطيبة أن تغيث إخواننا في غزة وفي فلسطين. اللهم أغثهم يا رب العالمين. اللهم أبدل خوفهم أمنا. اللهم أطعمهم من الجوع وأمنهم من الخوف. اللهم إنا نسألك بعزتك وبجبروتك وبقهرك وبإهلاكك لفرعون ومن بعده ومن قبله من الجبابرة أن تهلك اليهود الغاصبين، وأن تلقي في قلوبهم الرعب، وأن تزلزل الأرض تحت أقدامهم، وأن تنزل عليهم بأسك الذي لا يرد عن القوم المجرمين. اللهم إنهم طغوا وتكبروا، اللهم أذقهم أليم عذابك معجلا في الدنيا قبل الآخرة. اللهم إنك قلت في كتابك: كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله، فنسألك أن تطفئ نار حربهم. اللهم أطفئ نار حربهم، اللهم أطفئ نار حربهم. اللهم أمن جميع بلاد المسلمين في كل مكان. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. نحمدك ونشكرك أن أغثت هذه البلاد بعد جدب لسنين طويلة، فنسألك أن تديم عليهم نعمة خصب الأرزاق، وأن تديم عليهم نعمة الأمن والاستقرار يا رب العالمين، وأن توفقنا جميعا أن نكون من أهل القرآن، أهلك وخاصتك. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين.
آمين إن شاء الله. جزاك الله خير إن شاء الله. Your Excellency, karibu إن شاء الله.
Shukran, Sheekh, ducadaada insha Allah Ilaahay ha noo aqbalo. Alxamdulilah, oo waqtigaa gaaban, waxaa rabaa inaan fursadan qaato inaan Ilaahay ba u mahadceliyo, Ilaahay nicmadan faraha badan na siiyey. Bacda Ilaahi, waxaa rabaa inaan mahad u celiyo Alhuda Education Trust oo programkan 8 sano hadda soo wadayaan, oo heerkii la sheegay oo kasoo bilaabeen Lafey Sub County, Mandera County ay keeneen. Haddana alxamdulilah Garis, Wajeer iyo Mandera North Eastern Region ay maanta isku keeneen. Ay mahadin celinayna insha Allah, hogaaminayay Mheshimiwa Cabdisitaar. Ta labaad, waan u mahadcelinaa sheekhayne Sheekh Cabdirashiid oo naga ogolaaday sanadkan soo dhaafnay markaan codsigaan u jeedinay aan sanadkana soo socdana sheekh noo imaaw, uu noo imaaday iyo macal culimmadii la imaaday. Aan insha Allahu mahad u celinaynaa. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Culimmada reer Wajeer, reer Gaaris iyo reer Mandheera, waalidiinta, ardayda ogolaadeen inay kasoo qayb qabtaan tartankan. Waxaa rabaa inaan soo dhoweeyo dadka inuu reer Wajeer iyo Gaaris naga imaadeen oo culimmadoodii iyo waalidoodii iyo ardayda magaaladii Mandheera ku soo dhowaada, countigii Mandheera ku soo dhowaada, waa magaaladiin waaye. Insha Allahu waan idinla joognaa, waan idin qaatimi doonaa. Magaalada Mandheera ku soo dhowaadaan leenahay. Warkayga markaan dhammeeyo, nafaaskan waxaa lii siiyey inaan sidii rasmiga aan furo tartankan oo sideedaad iyo hogaaminaya Alhuda Education Trust. Waxaa rabaa inaan sheego, hadduu gabanahay Mandheera nahay, inuu sidii rasmiga aan furay tartankan sideedaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Takbiir, takbiir. Baaraka Allahu fiikum insha Allah, jazakum Allah khayr. Ducada khayrka baa noo qatimay Maxamed Muusa indaqatayn sayna jadwalka beris insha Allah.
Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Mar koowaad, halmaan hadal kuma jiro, madax badan baa fadhida. Mar labaad waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo afhayeenka baarlamaanka Mandera County, Mheshimiwa Cumar, qaybtii aniga igu lahaa. Halmaan hadal kuma jiro, soo dhowow, anaa iskale midaan. Waxaa nala joogaa culummo tiro badan oo magacyadooda aana soo koobi karin. Gaaris waxaa ka socda, hadduu la yidhaahdo, Sheekh Xasan Khaliif, Sheekh Cabdisalaan iyo waxaa weye Sheekh Cabdiwahaab. Wajeer waxaa ka socda Sheekh Daawuud, Sheekh Cabdiraxmaan Samaan iyo Sheekh Cabdulaahi Salaad iyo kaloo badan. Soomaaliya waxaa inagala jooga nin aad cajiib u ah, Sheekh Cabdulbaari Alqaari oo ah mudiirka Jamciyatulmaahir. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabnaa nin walba magaciisa iyo waxaa weye mansabkiisa iyo garashadiisa inaan idinku raaligelino. Raalli ahaada. Alcaaqil yafham bilishaara, jawiga waxbaad ku fahmi kartiin. Waxaa la rabay nin walba si sharaf loo karaamaysan inuu wakhtigiisa u qaato, raaligelintaas naga qaata insha Allah. Waxaa kale dhammaan dadka dhan aan ka raaligelin haynaa makarofanka hadduu codkiisu gaaban yahay. Waxaan u malayn waa sanadkii koowaad, caawan saxayna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Raalli ahaada. Reer Mandheera iyo North Eastern waxaa looga yaqaanaa sabeen baan idinku xirray. Sabeen xirka ma qaadateen? Baaraka Allahu fiikum. Annagana caawa Allaha noo fududeeyo. Waan ka xisaabtami doonaa annaga iyo madaxweynihii kulli hawshaas ayada waa la isla sixi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Gabagabadii, biidni Illaahi tacaala, musaabaqada berri ayay noo bilaaban. Waxay bilaabanaysaa 2 saac subaxnimo hadduu Alla yidhaahdo. 2 saac subaxnimo ha lagu soo talagalo. Ardayda tartamaysa waxay fadhiisan doonaan dhinaca bidixda ah teendhada ka dhisan. Culummada martida ah oo ka socota kawntiyada iyo dadkii magaalada iyo dadka dibadda ka imaadeen Nairobi intuba waxay fadhiisan doonaan dhinacan midigta ah iyo odayaashu. Waxaan rabnaa inaad yeeshaan jadwalka. Halkan waxaa loogu talagalay lajnatu taxkiim iyo qof qofkoo laga maarmi waayo. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr alcankaas. Insha Allah waxaan ogolaanaynaa markii His Excellency iyo culummada hayar baxan, inta kale waqti aan siino. Baraka Allah fiikum. بسم الله، نروح إن شاء الله بالشيخ إن شاء الله بترتيب إن شاء الله. Culimada waa la qaban insha Allah, waa la qaban. Axmed, Axmed, على العلماء يا شيخ أحمد شيخ. Waraa, chukueni hizi mic, chukueni hizi mic, chukueni mic.
Maya, horta waxaan nafta laga qaaday waxaan ishaada.